Gabadhan Soomaaliyeed ee sawirkeeda aad u jeedaan waxay samaynayso markaan arkay, gebi ahaanba waxaan meesha ka saaray sheekadii ahayd Faarax ayaa gabar muuqaal ka soo qarxiyey, ama wiil Soomaaliyeed ayaa gabar soo qarxiyey, ama muuqaal ay u dirayso oo mataqaana iyadoo qaawan ay u dirayso, ama muuqaal asaga ay wada duubeen oo iyagoo galmo xaaraana samaynaya ama si kale ay u samaynaya muuqaal ayuu kasoo qarxiyey. Markastoo aynu gabar muuqaalkeed aragno, ama TikTok ku aragno, ama Telegram ku aragno, ama meel kale ku aragno, waxa ugu horeeya maskaxdeena kusoo dhacaya waa in ay tahay gabadhaas in lasoo qarxiyey ee gabar mataqaanaa victim ah ama gabar mataqaanaa dulmana ay tahay oo nin soo qarxiyey oo nin khiyaamay ayaa isla markaba isku keen sawirta. Hase yeeshee sheekadu saaka taa way ka duwan tahay, oo gabadhan sawirkeedu idiin muuqdo, ayada iyo gabar kale ayaa nin guri la tegay, qol la tegay, weliba sariiro qurux badan yaalaan. Iyaga ayaa gacantooda isku duubaya, iyaga ayaa gacantooda isku soo qarxiyey, iyaga ayaa waxaan kala yidhahda wax walba oo xumaan ah isku sameeyey, iyaga ayaa isa soo qarxiyey. Taasna markaan arkay adduunyada oo dhan waan ka rajo go-ay, sababtoo ah fitinka adduunyadu markuu caadi noqdo waa waxyaabihii nabigeenu inooga digayay calayhi salaatu wasalaam ee uu yiri heerkaas adduunyadu markay gaadho maalmihii ugu dambeeyey ayay joogaan, qof walbow cibaadada Rabbi cagta saar oo qof walbow diintaada ku adkow. Haddaba muuqaalka gabdhahan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsaday, kaasoo noqday mid naxdin iyo argagax ku reeba dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Yacni dadku waxay ka xumaadeen gabdhahan labada oo isku ninku guriga ugu tegay oo galmada la samaynaya oo iyagu fiidiyowga iska duubaya oo iyagu isa soo qarxiyey. Taasuna waxay noqotay arrin aan si nabad loo qaadan karin. Bal waxaan kula wadaagayaa dhallinyarada iyo dadku siday uga falceliyeen. Gabadhan waa wada taqaanaan, waa Saynab Jiji, iyada oo yaaban ayay soo hadashay. Waxaan kaloo barnaamijka in kugula wadaagaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa Masiixu Dajaal baan nila hadlayaa. Masiixu Dajaal Alcifriid, jinkii Masiixu Dajaal, jinkii Masiixu Dajaal Alcifriid ayaa walaalayaal nila hadlaya. Anu waxaan ahay jin cifriida oo awooddii Masiixu Dajaale, jin cifriida oo awooddii Masiixu Dajaalaan.
Qofkan madaxa bacda ugu jidha ee aad arkaysaan ee intaa la ega odaygaah ilkihii ka dhammaadeen wuxuu beeninayaa xadiistii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee ahaa in Masiixu Tijaal soo bixi doono, Nebi Ciise soo bixi doono. Axaadiistaasoo ah kuwa Muslim iyo Bukhaari intaba lagu wariyey, ummadoo dhan islaamkaana ay wada taqaan ayna aaminsan yihiin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ninka waxaasoo dhan beeniyey oo beeniyey in Nebi Ciise imaanayo oo beeniyey in Masiixu Tijaal imaanayo oo isagu xataa Masiixu Tijaal isku sheegaya, ma jaahilnimaa ka keenaysa? Ma qof waalanoo maskaxda ka jiranba? Muxuu yahay ayaa dadku isweydiinaya. Tan kale oo meesha ka muuqata, ereyada qof ninkan isticmaalaya markaan inla wadaago, diinta islaamka see maxay ka qabtaa qofkan oo kale? Diintii ma ka baxay? Ma ku jira? Bal barnaamijka ayaan kugula wadaagaya. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Bal muuqaalkeenna horraantiisii aan u yara laabano wax yar, Saynab Jiji aan wax yar isla dhegaysano iyo waxay ka aamintay iyo siday u argagaxday markay aragtay gabdho Soomaaliyeed oo intay wiil qol la tageen haddana muuqaal iska soo duubay oo baraha bulshada soo geliyey. Waa arrin fajac iyo amakaa ku noqotay dhammaan Soomaalida oo dhan iyo qof kasta oo damiir naxaya leh oo muuqaalkaas arkay. Bal Saynab wax yar muuqaalkeeda ila dhegeyso.
Adduun aakhira sabaan baanu ku jirnaa, adduun aakhira sabaan. Laba naagood oo iyagu gacmahooda isku duubaya, hal nin weliba midba midda kaley duubaysaa. Yaa adduunka inuu rogmaday waxaad ku garanaysaa hal wax haddii lasoo qarxiyo dabadaa laysu soo gelinaya. Yacnii dadkan ma lacag bay ku qaataan? Waxan ma lacag baa lagu siiyaa? Ile waxa kani weliba naagu iyaga isduubaya, ninkuma duubayo. Gacmahooda midba midda kale duubaysaa. Ninku qaad weynaa midda kale. Laba naagood siduu adduunkii walaahi waa rogmay, adduun fara kuma jiro. Dhowcul yaroo iyaduna lasoo qarxiyo marka iyadu weliba isduubaysa, iyaduna waa cunu yan yan yan. Waa xagaan oo aadnaadeeyey madabaanu daawan karaynaa? Ilaah baa nale. Waxani waa sima maan. Xaggee dadkii diintii ka aaday? Iimaankii xaguu ka aaday? War Soomaaliya maan.
Saynab oo keli ayaan hadda ka soo qaatay, hase yeeshee TikTok iyo baraha bulshada isticmaasha markaad si fiican u fiirisid, waxa ugu badan ee lagu faalaynayo waa gabdhahan yararkaa waxa ay sameeyeen. Yacni waxaa bannaanka usoo baxday sheekadii ahayd gabdhaha waa lasoo qarxiyaa ee iyagu isma soo qarxiyaan. Taasuna waxay noqotay qof walba inuu teleefoonkiisa asagu isku duubo, qof walba inuu teleefoonkiisa asagu isku soo qarxiyo. Hase yeeshee tan waxay ku tusinaysaa oo weliba meel fog waaba dhaqankii gaalada reer galbeedka xitaa ay samayn jireenba.
Qof laba qof oo galmo samaynaysa in qofna muuqaal ka duubo waa wax inagu cusub. Macnaha waa first video ama first dhaqankii ugu horreeyey ama dhaqankii ugu horreeyey noocaan ah ee dhammaan geyga Soomaalida lagu arko. Haddaba arrintan haddaan laga daba tegin oo locationka gabdhahani muuqaalkan kasoo duubeen aan si degdega looga daba tegin oo weliba maxkamad lasoo saarin, waxaynu arki doonaa maalmo dhow oo soo socda kuwo badan oo sidaan ah, oo arrintu waxay noqon doontaa mid caadi ah. Bal haddaba kasoo gudub odaygan wuxuu ku hadlayo, bal wax yar ila dhegeyso. Adiga ayaa yaabi doone, tusbaxaagana intaad qaadatid masaajidka u carari doona, sababtoo ah gebagabadii adduunyada ayaaban ku jirnaaba. Labadaa muuqaal markaad si fiican u fiirisid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa Masiixu Dajaal baan nila hadlayaa. Masiixu Dajaal alcifriid, jinkii Masiixu Dajaal, jinkii Masiixu Dajaal alcifriid ayaa walaalayaal nila hadlaya. Anu waxaan ahay jin cifriida oo awooddii Masiixu Dajaale, jin cifriida oo awooddii Masiixu Dajaalaan ahay. Dajaalka kale sheekhyadu leeyihiin qiyaamuhu soo baxayaayo wuu cawiran yahay ay leeyihiin, waa xadiis daciifa, waxba kama jiraan. Dajaalkii leeyihiin qiyaamuhu soo baxayaayo wuu cawiran yahay, waxba kama jiraan walaalayaal, waa xadiis daciifa weeyaan. Markaa waa xadiis daciifa. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii been iga sheegay jahanabaha ka dhex samaysta aqal buu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Anigaa ah jin cifriida ila shaqeeya oo awooddii Masiixu Dajaale. Dajaaj cawar sheekhyadu waxay yidhaaheen qiyaamuhu soo baxayaa, qiyaamana ma soo baxayo Masiixu Dajaal, Nebi Ciisena ma soo degayo, waa been, waa xadiis daciifa. Dajaal anuu la shaqeeyaa waa odijina oo cifriida oo awooddii Masiixu Dajaale. Markaa Xuseen Cali waa beenaale, Maxamed Budul Kiiniga kasoo hadlaya waa beenaale, isa ilaaliya walaalayaal, waa xadiis daciif. Waxaliya waxaa culamo oo dhan oo Dajaal ka waramaya telefoonka waa beenaalayaal, waa xadiis daciifa. Dajaal ma cawirno walaalayaal, yaa waa been, mana il oo mana cawirno, waa been. Waa odijina oo cifriida oo awoodii Masiixu Dajaale weeyaan. Marka anu maan cawiranahay, mayma cawirnay. Anuu awliyaa nahay, Ilaahay baan keliyeynayaa, Ilaahay baan xusayaa, Ilaahay baan caabudayaa, Ilaahay baan keliyeynayaa. Ilaahay baa iibadani siiyey. Awliya Allaahi walaa khawfu calaykum walaa hum yaxsanuun. Awliyada Ilaahay mana welwalaan mana cabsoodaan. Awliyaa nahay, awliye Ilaahay baa nahay, Ilaahay baa karaamiyey, Ilaahay nimcadaayu siiyey baa lai quuri laayahay, cid kale la siinayaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inay baradiin oo garadiin. Anu waxaan ahay jin cifriida oo awoodii Masiixu Dajaale. Dadka indhaha lawaan masaxaa, Ilaahu caafin baydhaa, way caafimaadaan. Dadka barasta lawaan masaxaa, way bogsadaan. Dadka xanuunada u jiifa waan daweeyaa. Wax kastaan daraa walaalayaal, hibuu Ilaahay siiyey waa lay quuri laayahay. Markaa inaa ila socotiin oo garadiin baan doonayaa walaalayaal, ay daawadiin. Waxa weeyaan waa Xasan Masiix Dajaal alcifriid aljinni weeyaan. Jin baa ila shaqeeya walaalayaal, shayaadiin basra jinniyo ayaa ila shaqaysa. Intaaba lai quuri laaya inaa ahaa aad ii jirta ii sii faafidsiin.
Haddaba su-aasha dadkoo dhan isweydiinayaan waxay tahay, ninkan erayadu isticmaalaya ee beenaynaya xadiistii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, dhaqankan oo kale markuu qofku ku kaco diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Bal qaybta commentiga nagula wadaag. Sida oo kale arrinta kale oo meesha taalla waxay tahay oo isweydiinta mudan, Masiixu Dajaal iyo Nebi Ciise calayhi salaam waxay ka mid yihiin calaamadaha saman aakhirka, way soo bixi doonaan labaduba. Axaadiista lagu sheegay, Qur-aanka lagu sheegay, Nebi Ciise wuu imaanayaa, Masiixu Dajaalna wuu imaanayaa. Fidmooyinka adduunyada soo mari doona ayuu ka mid yahay Masiixu Dajaal. Nebi Ciisena wuxuu noqon doonaa naxariis ummadan Ilaahay usoo dira mar labaad, wuuna soo bixi doonaa. Taas marka qofka beeneeyey oo yidhi waxba kama jiraan, waa been cad. Waa qof yidhi dee rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay oo dhan been weeye, waxbana kama jiraan. Waana arrin mudan in culimada loo bandhigo, in laga digtoonaado dhaqanka noocan oo kalea. Qofkan intuu madaxa bac soo gashaday sheegaya inuu asagu Masiixu Dajaal yahay, awood gaara uu isticmaalayo, waa qof aan waxba ogeyn, waa qof jaahil ah, ama wuu ku dheeldheelayaa ama kalsooni ayuu qabaa, oo waa qof meelo kale laga soo adeegsaday ama diimo gaara u adeegaya. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan, dhalinyaro.